Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Ee go'aan buu kuu yeelay. Qaranna waa diidaysay 30 sannadood baa dadka been u sheegaysay moogta. Imanka martaana waxaan uga soo gudbinayaa inaadan Dhulbahanta matay oo Faratol matay na dhaaf. Ma lacag baad nagu leedahay? Hargeysa miyaad nala leedahay? Reerkiini Laascaanood buu joogaa, dee na dhaaf oo naga tag. Ma Muusaanu ka liidanaa iyo xukuumaddiisa? Naga tag adna. Adan ina koona ma tay, doqonyo doqon ku dhalay, na dhaaf adna. Adan indha indha ma tay, na dhaafoo reerkiina horta u gala. Tan waa lagu kala tegey odoo reerkiina u galo sida Cabdirasaaq Fariid noqda oo reerkaagii qabo. Ha nagu soo wareegin annaga sida deerada xabashide. Yaa kuu jooga? Yaad u arriminaysaa Faratolow? Yaad u arriminaysaa Indhoy? Yaad u arriminaysaa ka Dhulbahantee joogow? Yaad u arriminaysaa ka leeya garaad baa tahayow? Been baad sheegaysaa. Na dhaafa intiinuna. Hargeysa dhaafa, Burco dhaafa, Berbere dhaafa, na dhaafa, iska taga. Dhulbahanta wuu tashaday, xukuumaddaasaa ku gaftay, niman baa ka doonay dulmi, dulmigana wuu qarqarxay. Cabdirasaaq waan hambalyeynaya. Intiina kale Farator u wen yahayna 24 saacadood gudahood noo dhaafa meesha, na dhaafa adeer. Qabiilkayga baa haysatee, qabiilkayga meesha ma dowlad ma jirte, qabiilkaygii baa jooga adeer. Nin saa qabaan adeer, na dhaafa adeer. Anuu runta ma idiin sheegaa adeer, dhaafa meesha. Marka naga baxdo ee lagu xanto waxaa la odhanayaa waa waxa weeyaan kii Dhulbaantaa ka soo hadhay ee bidda ahaa ee baajuunta ahaa ee foosto gobolada ahaa ee tiinka. Dee na dhaaf adna, na dhaaf. Cabdirasaaq ba weyney. Waar ninkii kaa aqoon-yahamka badnaa ee kaa mutacalisanaa ee kaa gobsanaa ee codka ku soo baxay ee Laascaanood kaa qaaday, hadda laba noo Dhulbahantaa baa tini, ma ogtahay adeer? Kiiba dulmi la dulmiyey, kiiba heegaa daba gashay. Bal Muuse halkuu geynayo qarankan uu sheegayo, qaranku sheegayo meeshuu geynaya ha geeyey, qaranku iskaga baxay. Cabdirasaaq na dhaaf adiguna, hubayay hubadu dhasha. Bal dadkan aan runta u sheegaynana diidanaaga adeer, na dhaaftee. Gobtiiba weyne Cabdirasaaq, gobtiiba weyne oo iska teg. Niic bay kala dhammaan waayeen. Ama xakamad baa saaraya, xakamad baa saaraya, xakamad baa saaraya. Maxaad xakamad saartaa? Isagiiba madaxweynaha Khaatumo State loo dooranayaa beritole weliba madaxweynaha Khaatumo State. Naclaadi yaabaha adeerkii gobtiiba weyne macdala Garaad Faarax bay tiri. Gobtiiba weyne macdala Garaad Faarax, gobtiiba iskaba tagtay oo niic ka dhamaatay. Na dhaafaale dee, noo dhaafa meeshayda. Hargeysa miyaad nagu haysataa Faratow? Laascaanood miyaan kugu haysanaa? May, anugu kuguma haystaya. Nin Garxaajisa baano anuu Laascaanoodna kuguma haysto, nin Isaa qabaan ahay adeer. Laascaanood kuguma haysto, nin Garxaajisa baan ahay adeer. Laascaanood kuguma haysto, Hargeysana iguma haysatin anigaana. Idhaaf, indha indhayna indha furoreerkiina qabo, idhaaf ade, na dhaaf. Waxala wixii Dhulbaanta joogow na dhaafa. Dumarkanu qabluun looga taga ila meesha hablaha noo dhaxay uu nooga taga. Kuwaasi waa annaga. Kuwa idiin dhaxayna haysta Dhulbahanto, kuwa idiin dhaxayna haysta. Dumarku ilan qabiil ma lehe. Inta kalay ina kala gulo dhaafa. Ilan waa siduu Muuse leeyahay, ilan waa siduu ina Kaahin leeyahay, na dhaafa Dhulbahanto. Waa siduu Muuse leeyahay, na dhaafa. Waa siduu Nuux Taani leeyahay, dee na dhaafa. Inaadeer miyaanu qaldanay? Soo madaxweynahaygii nama oranin in Cabdirasaaq oo na dhaaf, dee Faratalow na dhaaf. Gobtiiba weyne odagaagayna riwaayadii na dhaafadna. Ma Hargeysaad nagu haysataa? Ma Isaaq baa tahay? Soo Dhulbaante ma tihid? Soo nin Hartiye ma tihid? Soo nin Daarooda ma tihid? Dee na dhaaf, bax, soco, iskaga bax meesha. Indha indhay na dhaaf. Hooyada doqonnimada miyaanu cayna minkaynu oran doona caydida waayi, waxba caay mayno.